Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waxaan ka helay social mediaha sheekhaasha sheekhaalka maaragtay Nolo ee jooga, tiktokerka weyn ee reer Muqdisho ah ayaan maanta ka arkay, isagoo maaragtay xalay ka arkay isagoo yidhi Jabuuti baan kusoo socdaa. Waan arkay iminka, waan soo qabtay saan u doodoonay. Alxamdulilah. Salaamu calaykum, linkuu ku jiraa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhowow curadkaygii, farxad iyo sharaf bay ii tahay intaan maanta kula hadlaayo, isla hadlayno, TikTokayga aan kaala hadlaayo. Ani gaar ahaan sharaf bay ii tahay qof kastoo fiican inaan barto. Saan kuu bartay Allah kuu barto. Waxaad ka hadashay inaad Jabuuti ku socotid, hees Ciise Xabiibina waad soo gelisay. Bal maaragtay Xabad soo dhoweynta Xabadna inaad ka daawatay social mediaha ayaan u malayn. Bal arrinta Xabad ayaan ku horreysiinaynaa, sida loo soo dhoweeyey bal ka warran.
Horta aad baad u mahadsan tahay, Maxamedow Ugaas, waan dhowahay. Adiga dhammaan intaan daawanaysa waan salaamayaa. Nin mas-uula oo madaxa tahay oo wanaaga jecel. Xabadee wuxuu ahaa nin markii horeba suu sheegay inuu Soomaali bartay u soo socday. Dee sidiina mayna dhicin oo wuxuu yidhi dad guna ay helay oo ma aragta halkii uu ka filayay Muqdisho laguma soo dhoweynin. Arrinta arrin aan ka xumaadayba noqday. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa far keligeed fool ma dhaqdo. Aniguna dee ma aragta markaan social media ku jiro, dee fanba fan buu leeyahay, fanaan fanaan baa soo dhaweeya, tiktoker tiktoker baa soo dhaweeya. Nimankaa fanaaniintii la rabay inay garab qabtaan yaa fahmi waayey oo xeerka ragga waxba ka aqoonsan waayey. Balse laakiin ninaan dad lahayn, ninaan gacal iyo xigaag lahayn baa go'aye. Xabad waa nin dad leh, waa nin gacal iyo xigaal leh. Buu tegey, weliba waxaa loo soo dhoweeyey si aan innaba macquul ahayn, si aan ilaa hadda la aamini la'yahay baa loo soo dhoweeyey. Dee halkaas asna khudbad uu ka jeediyo, wuu ilmeeyey, ma fahantay farxaddaas? Marka Xabad soo dhoweyntaas waxay ahayd soo dhow aad iyo aad u weyn. Nin aan dad lahayn baa go'aya. Xabad waxaa la dad leeyahay, in la jecel yahay, in Jabuuti laga jecel yahay, inuu dalkiisii joogo, maantana uu ku faraxsan yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Iminka mahmaayaasha maaragtay, nin weyn baan ahay, laakiin mahmaayaasha waa layga fiican yahay. Jirkoo dhan baa jirracooday. Nin maxay lahayn baa tiri, taasi waa run, laakiin Xabad waa legend. I arkay ma idhaaho, i arkay ma idhaaho, laakiin waa nin ha ogahay anigu oon isla soo kornay oo ani qof iga garanaya ma jirto, waalidkiisa unbaa iga garanaya, waan isla soo kornay. I arkayna ma idhaaho, laakiin hadalkaa aad sheegtay been kama sheegin. Laakiin maxaad u diraysaa dadka saad sheegaysid fanaaniintu mid keliyaatay ahaayeen oo uliya diirkeen ba ahaayeen? Dadkan iminka soo baxay ee dhikilo xusulkaa kaa soo baxay, xaragana looma siin karo, xaluun looma keeni karo ku noqday fanaaniinta, maxaad fariin u diraysaa?
Wallahi fariin waxaan u dirayaa horta fanaaniintu inkastooy aad isugu dhowaayeen oo fankan laysku xushmayn jiray oo ninkuba hadda Xabad ma aha dee nin yar, waa nin weliba dadka saa u gelaya, waa dad heesihiisa ku qaraabta. Nin aad adu role model ku ah ood heesihiisa ku beriisayso inuu markuu imaaday aad soo dhoweyn weyso, horta waa gunnimo adiga gun ku ah, ma fahanta ade?
Allahu akbar.
Waxaa laga raacaa ma jirtaba, ma fahanta? Nin ragaan yarays lahaynba Xabad iska badaaya. Xabad xaguu joogaa? Waa fanaan caana, waa fanaan wada yaqaano, waa fanaan heesihiisu tob yahay, waa fanaan la wada ciseeyo. Dee haddii ay fan iyo raganimo wax ka gar lahayn, marnaba saameyn u gasheen oo intay isku garab sawiraan. Qawda maqashii waxna ha qaban bay Soomaalidu dhahdaa, qawda maqashii waxna ha u qaban. Intay u tageen oo u shaaciyaan haddana inay oga baxaan, dee taasi waa gunnimo, wallaahi iyagay ku tahay gunnimo, ma fahante? Oo ninkii ka hadlana ay u xanaaqaan, ay baloogaan, ay ninkii xaqa sheegana, ma fahante? Laakiin xaqu ma qarsoomo. Dee Xabad maanta macadallaahi uma baahnaba, alxamdulilah, horta uma baahno fankiisu, uma baahno, dad buu haystaa, dad jecel buu haystaa, Soomaalidii kalaa jeclayd, ma fahante? Dee waxa waaye dee xeerka ragga iyo saaxiibtinimada iyo fanka iyo wanaagga wax ka yaqaanaan marnaba saamay u gasheen. Dee kolley waxa waaye way ceeboobeen inay gadaal iska qof kale inay kuwaana qaataan, in fanaan dambe saa u gelin baan rajeyn doonaa insha Allah.
Maasha Allah. Waxaad soo dhigtay, waxaan arkay waxaad soo dhigtay xab in kolleyba social media ku jirta, social media ka hesho kolkiiba waad soo dhigtay, waxa socdaa soo dhigtaa. Waxaad soo dhigtay kolkii uu ku jeeday Jabuuti baad soo dhigtay, oo waxaad soo dhigtay logo maaragtay Jib Hill dhalinyarta soo dhaweynaysay, rag iyo dumar leh, ee maaragtay uu madax u yahay King Farsi iyo gabadha maaragtay Hoodal la idhaaho iyo hablaha kale sharafta leh, quruxda badan ee nimadeena dhalinyarta. Dadkaa sida iskugu xidhayen iminka la iskugu xidhaye, maxaad ka leedahay, maxaad ku dardaaraysaa hadday fanaaniin tahay iyo hadday tiktokerada Jabuuti tahay?
Wallahi waxaan ku dardaarmaya inay saa isugu xidhnaadaan, inay mar walba wanaagga ka shaqeeyaan, inay qofkooda soo dhaweystaan. De nin walba waa ninkiisa maanta idinkoo Soomaalinimada anigu waan ogahay reer Jabuuti taariikhda hadda ma hayo, laakiin waagii heestii waxaa ku jirtay Soomaali magaceeda markay sinsaariyadu gaadhay siigadii waad ka jafteen, assalaamu calaykum, ma fahatay? Siduu Sangub hore u sheegay, ileen sinjigaa ma guurmo, ileen.
Afkaagu ma saydhmo. De reer Jabuuti Soomaalinimo cid maanta maaragta loo sharxi ma aha, Soomaalinimo way yaqaanaan. Waa dad magaca Soomaali isku haya, waa dad aan jeclayn magaca Soomaali inuu dhaawac gaaro. Saasay tahay haddana kooda usii xiga inay saa usii wanaajiyaan baan rajaynayaa. Team Hilla halkan waan ka salaamayaa, sharaf iyo karaamo.
Adigu waxaad sheegtay inaad Jabuuti ku socda aad tegaysid bilaha soo socda, waktigay tahay adaa noo sheegi doona, oo kolleyba de haddeed waxay noqotay baashan social media, kolkaa diyaaradda koraysid waad soo duubi doontaa. Dadka xalay tolna waxaan arkayay komiteeradii lagu soo qorayay dadka dhalinyarta reer Jabuuti iyo dadka sharafta leh. Maantana life buu kuu soo galay Ciise Xabiibi arkayay. Waktigaad soconaysid adigaa noo sheegi doona, laakiin inaad ku sii jeedid siya ninka sheega ma dhaafto. Waana ku faraxsannahay adigoo kale dadka ugu soo horreeya inaad noqotid ee sharafta leh. Annaku qaaqle inuu noo yimaado ma doonayno, horena waanu iminkana waa leehay, qaaqlow ha noo imanina, dadka sharaftalow isa soo dabagala. Maxaad sheegaysaa mid iyo laba, maxaad ka leedahay dadka ku soo dhoweyn doono ee anugu ka mid ah anoo dibadda joogo qaxootiya inaan soo dhoweyntaada ka qayb galaayo, maxaad u sheegaysaa?
Gudoomiye, waa insha Allah anoo sabiyaan jeclaa inaan marun aan Jabuuti tago. Waa markii ugu horreysay ee noloshayda weligay aan safar gelayo. Reer Jabuutina waan jeclaa, haddana waxa waaye waan imaan doonaa insha Allah hadduuna malagna dilin. Reer Jabuuti waan is arki doonaa. Dhalinyarada ilaa hadda waa laysoo qorayaa, goormaad imaanaysaa, waa laysoo wacayaa, wicitaan waa jiraa. No dadka gobonimadooda yaan jeclaaday inaan soo barto Soomaalidaas wanaagsan. Waana soo socdaa, waktiga iyo ma aragtay iyo xilliga aan imaan doonana gadaal baan kasoo shaacin doonaa. De waxaa leeyahay laakiin diyaar garooba, diyaar garooba aad iyo aad, sidii la idinka filiya noqda insha Allah.
Maasha Allah. Maxaad sheegaysaa mid iyo laba, maxaad ka odhanaysaa buuggii xeerka Ciisaha ayaa lagu soo bandhigayaa Zaylac? Dadka iska daa qaaqlayaasha tiktokerada ee dadka hadday dowladda Somaliland ay tahay, hadday qol kaste waa la sugayaa, taana inaad ka qayb gashaan Ilaahay baryayaa oo waktigaad Jabuuti imanaysid aad ku saani garaysid. Maxaad odhanaysaa Zaylac?
Saaxiib, fanaankaygana wuxuu ii sheegay asna barnaamij kaloo isagana maxaa la dhihi jiray oo shirkii Carta miya isna la qaban doono?
May, waa shirkii Carta maahin, shirkii Carta maahine, waa shirkii waa xeerkii Ciisaha bisha 11aad 10-keega Zaylac.
Kaasaan rabaa inaan ka qayb galo insha Allah, kaasaan rabaa inaan ka qayb galo insha Allah. Hadda waxaan jeclaa showga inaan ka qayb galo, laakiin wuu i dhaafay. Hore maxaa noogu soo sheegi weysay dheheen, laakiin halkan aan kala socda, waa reaction baan kasoo bixin doonaa kulley halkaa wixii ka dhici doona. Reer Jabuuti waa ilbax, ilbax haddii la dhaho maanta Soomaali, Jabuuti waa meesha keliya ee caddaan iyo gaal iyo muslimba laga helo. Jabuuti ilbax, Soomaali markay joogto Africa oo dhan Jabuuti wax ka ilbaxsan ma leh. Show haddii la shidana Jabuuti buu ka bilowdaa kow iyo lababa.
Maasha Allah.
Marka showgaana waan sugi doonaa.
Maxaad odhanaysaa maaragtay TikTok maaragtay waxaa iigu qoran Suldaan Maxamed baa iigu qoran. Dadka kugu xidhan ee 250-ka maxaad leedoo ka codsanaysaa adigoo maaragtay oo dadkii maaragtay diinta dhigayaya oy kaa muuqato sharaftu?
Aad iyo aad.
Maxaad leedahay?
Waxaan ka codsanayaa in suldaankan waa nin samaha jecel, waa nin dhallinyaradana jecel, waa nin Soomaalinimo jecel, la falowgareeyo dadka wanaagga sida Suldaan Maxamed oo kale wadana madaxa la saarto. De waxaan ku leeyahay hiil iyo hooba, annaguna kula garab taaganahay ducada, meel walbaan joogno waa kuusoo ducaynaynaa insha Allah. Suldaan, guuleyso.
Adigana saas leeg, guul iyo gobonnimo adiga, waalidkaaga iyo naftaada iyo arsaaqadaada iyo afkaaga. Ilaahay wax xuna kaa qabta adiga khayrkaaba, dadka fiican oo dhan. Soomaaliyana maaragtay barwaaqo iyo badhaadho ayaan Ilaahay u baryayaa. Soomaaliya oo dhanna guul baan u baryayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.